Ama hadalkana ma rabo ooyaayey, waxaan ku idhi dahabkaygaan ku iibin.
Sheegaya ka u dambeeya Gadabursi intuu ka dhimanayo inaanan dhulna laga qaadaya una jir. Waxaan leenahay annagaa shalay karaamaynayaan leenahay, karaamadaan idinka qaadan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo nala socotaan, waxaad kusoo dhawaataan war deg deg ah. Xukuumadda Somalilan oo fasaxday bandhiga buugga Xeer Ciise iyo dibadbaxyo aada u xoogan oo xilligan ka socda magaalada Boorame, islamarkaana looga soo horjeedo go-aankii ay qaadatay xukuumadda uu hogaamiyey Ciro. Beesha Samaroon oo sheegtay inay hubka qaadi doonto islamarkaana ay dagaalami doonto haddii aysan Somalilan ka laaban go-aanka ay xilligan gaartay, islamarkaana ay ku fasaxday bandhiga buugga Xeer Ciise in lagu qabto gudaha magaalada Saylac. Xaalad kacsanaan ah oo caawa ka taagan magaalada Boorame iyo sida ay wax u socdaan ayaan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan salaadiinta gobolka Awdal oo la hadlay kumanaan shacab oo isugu soo baxay afaafka hore hoteelka ay ka dhaceysay kulanka looga arrinsanayay xaaladda guud ee magaalada Saylac ay bandhiga buugga Xeer Ciise ee Hotel Safari. Haddaba maxaa ka dhacay banaanka hore Hotel Safari? Xogo dheeraad ah ayaan kugula wadaagi doonaa halkan. Qodobadaasi ayaa daawan doontaan. Hadday tahay markaagii kugu horeyso od halkan soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa inaad sabskraib dhahdo Dugaal Media, islamarkaana aad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran halkan ee hela wararka deg dega aynu halkan soo gelino. Aynu ka horeynay, Somalilan ayaa gebi ahaanba waxay fasaxday bandhigii buugga Xeer Ciise in lagu qabto gudaha magaalada Saylac, kadib kol hore ay si rasmiya u diiday islamarkaana ay sheegtay in bandhiga buuggaasi aan lagu qaban karin gudaha magaalada Saylac. Balse kulan aan caadi ahayn oo maanta Hotel Safari ee magaalada Boorame ay isugu yimaadeen salaadiinta iyo waxgaradka gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal ayaana waxaa looga arrinsaday xaaladda kasoo cusboonaatay magaalada Saylac iyo bandhiga buugga Xeer Ciise in lagu qabto gudaha magaalada Saylac oo gebi ahaanba ay diidan tahay. Madaxweyne Ciro oo kulan aan caadi ahayn qadka telefoonka ay ku yeesheen isaga iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaana la sheegay in looga arrinsaday xaaladda guud ee magaalada Saylac, islamarkaana maalmihii aynu kasoo gudubnay uu ku jiray kulankan madaxweyne Ciro, islamarkaana uu xalinayay sidii loo xalin lahaa tabashada xilligan Somalilan ay ka qabta beesha Ciise, islamarkaana loo fasixi lahaa bandhiga buugga Xeer Ciise. Waxaa la sheegay in markii uu aqbalay madaxweyne Ciro uu amray golihiisa wasiirada, gaar ahaan wasiir Sandheere iyo sidoo kale ugaasyadana la faray in laisugu keeno kulan aan caadi ahayn magaalada Boorame. Kulankaasi oo maanta dhaca ayaa lagu wadaa in go-aanka ugu dambeeyo uu ku dhawaaqo wasiir Sandheere, islamarkaana uu caddeeyo in beesha Ciise ay qabsan karto bandhiga buugga Xeer Ciise. Balse taa beddelkeeda go-aanka xilligan kasoo baxay xukuumadda Ciro waxaa si weyn kaga horyimid islamarkaana xilligan diidan beesha Samaroon oo sheegtay inay xabad ka dhici doonto magaalada Saylac haddii Somalilan mowqifkeedii hore aysan ku adkeysan islamarkaana mowqif cusub ay la timaado. Qeybaha kala duwan ee bulshada Samaroon ayaana waxay sheegeen inay hubka qaadi doonaan islamarkaana ay dagaalami doonaan, xabadna ay ka xigto in lagu qabto Xeer Ciise gudaha magaalada Saylac. Waxayna sidoo kale sheegeen in xukuumadda Somalilan ay ilaa iyo haatan ay diyaar u yihiin inay u hoggaansamaan go-aanada iyo amarada kasoo baxaya, islamarkaana ay aaminsan yihiin xukuumadda Ciro. Balse haddii tilaabo qaldan ay qaado islamarkaana ay ka leexato dhabbihii ay ku heshiiyeen, ay dhici karto in dagaal uu ka dhaco magaalada Saylac, islamarkaana beelo walaalo halkaasi dhowr sano wada degayay in ay dagaalamaan. Waxay ugu baaqeen in Somalilan ay ku adkeysato go-aankeedii hore, islamarkaana xilligan aysan suurtagal ahayn in bandhiga buuggaasi lagu qabto gudaha magaalada Saylac. Waxaa la filayaa in madaxweynaha maamulka Somalilan Ciro uu go-aankan si rasmiya ugu riixo inuu ku dhawaaqo wasiir Sandheere, islamarkaana uu shaaciyo in bandhiga buugga Xeer Ciise lagu qabto gudaha magaalada Saylac. Isku soo wada duubo, Somalilan ayaa kol hore diiday in bandhiga buuggaasi lagu qabto gudaha magaalada Saylac oo ay sheegtay in qaladaad badan buuggaasi ay ku jiraan islamarkaana ka hor imaanaya diinteena Islaamka. Balse haatan waxay u muuqataa Somalilan inay bedeshay mowqifkeedii hore oo ahaa in bandhiga buugga Xeer Ciise aan lagu qaban karin gudaha magaalada Saylac.
Dhanka kalena, dibadbaxyo aada u xoogan oo looga soo horjeeday kulankii aan caadiga ahayn ee ka dhacay Hotel Safari ayaa gelinkii dambe maanta waxay ka dhaceen afaafka hore ee Hotel Safari, waxaana halkaasi isku fara saaray ilaalada hoteelka iyo sidoo kale ciidamo dheeraada oo ay halkaasi keentay xukuumadda Somaliland, islamarkaana looga gol lahaa in lagu sugo ammaanka guud ee Hotel Safari salaadiinta ku shiraysa. Dadkii shacabka halkaasi isugu soo baxay iyo sidoo kale ciidamada ayaana halkaasi ku dagaalamay, iyadoo la sheegay in shakhsiyaad kooban oo halkaasi ku sugnaa ciidamada ay xabsiga u taxaabeen, islamarkaana xilligan ay xirxireen. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaana waxay muujinayeen ciidamada oo jir dilaya haween aada u fara badan oo isugu soo baxay afaafka hore ee hoteelka, islamarkaana ku qaylinayay erayo ka dhan ah dooni mayna Somaliland iyo ma rabno xeer Ciise in lagu qabto gudaha magaalada Saylac. Isku soo wada duubo, xaaladda guud ee magaalada Boorama ayaa caawa kacsan, iyadoo si weyn looga hadalhayo go-aanka kasoo bixi doona salaadiinta iyo sidoo kale waxaa Somaliland haatan bedelay mowqifkeedii hore, islamarkaana haatan ku riixaya inay qabato bandhiga buugga Xeer Ciise. Ugu dambeynna markaan haddaynu eegnana, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho dhowaana sheegay in culays aada u fara badan ay wajahayaan shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa xilligan waxa uu sheegay in culays aada u tiro badan ay soo saartay dowladda uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ciidamo dheeraad ah gurigiisa la dhigay. Mas-uuliyiin kala duwan iyo saraakiil ciidan oo u dhashay beesha Habargidir oo doonaya inay u tagaan madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana kulamo kala duwan ay la qaataan, ayaa la sheegay inay ka hor istaageen ciidamadaasi, islamarkaana ay ku wargeliyeen inaysan geli karin guriga uu Muqdisho ka degan yahay, gaar ahaan xaafadda Mirinaayo, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa la filayaa in caawa ama haweenadana soo aadan shir jaraa'id uu qabto madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana uu ka hadlo culayska xilligan uu wajahayo iyo dowladda uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay culayska xilligan usoo saarayso. Dhowaan ayaa la filayaa madaxweynihii hore sagaalaad inuu ku dhawaaqo ololihiisa siyaasadda, islamarkaana uu shaaciyo inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada, islamarkaana doonaya in mar kale uu qabto xilka madaxweynenimo. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Dugaal Media waa naga intaa ilaa iyo dhammaadka muuqaalka. Haddii aad nala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa mar kale in janalkan aad ku soo biirto, sabskraibna aad dhahdo si aad u hesho wararka deg dega aynu halkan soo gelino. Mahadsanid.